Tusbaxaygu waa kun kun. Allah baan ku dhaartay, Qafuur Raxiim, Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi Allah baan ku dhaartay. 3 habeen iyo 3 dharaaro 200 oo Soomaali anoo haysta ayaan gaajo kaga seexday, ilmahaygiina jawdana albaabka u xiray. $10 maba aniga wax ka badanna maba haysto, mana heli kara. Madaxweyne Deniyow, adigoo mahadsan oo weliba wanaag iyo sharaf naga mudan, khayr Allaha ku siiyo, khatwadan Allaha kuu suubiye. 190% waxaanu kaa baryaynaa inaad naga dayso lacagtood khayrka noo firisaa kale. Masaakiin baan anagu nahay, baraka Allaha kugu ride.
Waxaa weeye, waxaan ka mid ahay hooyooyinka iska danaysatada ah oo iska shaqaysatada ah. Hadda waad i aragtaa, waxaan wataa gaari gacan. Gaari gacanka waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan wato, inay soo gashaa laga yaabaa $3. Hadda madaxweynahana waxaas yiri oon ku warqabnaa oo na soo gaartay fariimo ah inas yiri $10 ka yar ma dirsamayso. Haddaba madaxweynaha waxaanu sheegayaa, haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed noocay noqotaba, inaan $10-ka oo la yiri waxaan rabnaa inay la yiri as ku soo awaajiyey inay u yaraato soo lacagta doolarka, inuu naga halkaa sentiyaashayni inas noo soo celiyo baan aad oogu rajaynayaa. 114 oo ku salaamaya. Anigu gaari gacan baan, sagaal ciyaal baan haystaa, ay laba tahay naafo, baraalis lug iyo gacan baas midka baraalis ka yahay. Gaari gacankaa wixiin ka helo, hooyo meel baa iidna iyadoo waayeel ay fadhisaa. Hadda halkaa saddexdii doolar, $2 inay iyada u diro, $1 anigaan iska ciyaalkayga anigaa macnaha meeshii fadhiya oo carradii degan inaan isku $2 inay iyada u daweeyo ayaa go'aankayga ahay. Hadda labadii doolarna hooyana waxba uma tarayso, anigana waxba uma tarayso. Alle $3 leeba moobilka kusoo dhacdee, ma jiri karo.
Waxaa la dhahaa Maxamed Shariif Sheekh. Waxaan rabnaa culayska hadda lacagaha inaan nagala qaado, sababto waxaan nahay niman shaqaysto, niman xooggooda ku shaqaystaan nahay. Waxaa laga yaabaa in la yiraahdo maanta aan soo shaqaysto, waxaa laga yaabaa waxa aan dhameen $10 aan dhameen oo $8, $6 meelahaas inaan soo shaqaystaa laga yaabaa. $10 haddana waxaan ku qabnay 1.1 aan waxaan ku qabnay dhibaato. Sababtoo dhibaatadaan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 hadduu $1.5 aa u dirtid, waxaa rabtaa boonta macnaa $4 inaad kaa jarto. $1.5 ma kugu jirto. Waxay noqonaysaa in adiga usoo dirtid ama inaa asigaas kuu soo diro. Dhibaan ku qabnaa. Moota inta ka raac jirni, waxaan ku raac jirni 10,000 oo shilin aan ku raac jirni. Haddana waxaa leeyahay 0.4 aan rabaa la yiri. 0.4-kii ma haysatid, waxaa haysataa lacagtii Soomaalida aa haysataa. Hadday aataa waxay tiri 0.3 haysataa. Ka moota waxaa isku yiri anigi macnaa lacag aan kuusoo diro ma haysto hadduu tina kaaga naqsado.
$10 weligee maba soo gelin, haddana gacanta buu ku haayo $10-ka. Inaan haddii isagu qofka xoogiisa soo shaqaysan dhay, $5 baa magaalada ka soo helaa, $6 baa ka soo helaa, $2 baa marmar ka soo helaa. Labadii doolar inaan $10 ma soo shaqaysanina, maxaa ad intee ka keeni karaa? Waa may. Unaga maxaan ka rabnaa dowladdii inay sintiyaalkii iyo wixii noo furtan kara, inay haashkii haddaa la diiday, inay sintiyaal 20-ka sinti, 10-ka sinti, 50-ka sinti inay nagu soo siisaan rabaa. Maayan $1 oo iboontigaas inaan anaa deeyaan codsanaynaa.
Caqabad weyn baa naga haysa dhankan oo lacagta, tan kaashka iyo tan maxay sahalka. Caqabada hadda la sheegayo, awalba sentiyaal baan tuuro jirnay. Lacagtii haddeer waxaa loo bedelay $1.1, wax ka badan inaysan amba ka hoos inaysan darsamayn. Haddana mashruucgaas anigoo dhib ku qabnay oo lacag noogu jirta anigoon isticmaali karin, 70 sente, 80 sente hadday noogu jirto anigoo isticmaali karin bay haddana waxay nagu soo rogeen madaxda dowladda $10. Taasi waxaan u aragnaa caqabad weyn, caqabad weyn bay nagu tahay in laga daayo halkaas doolar. Baaba dhib ku qabnay awal, haddana dhibkii aan lagu siyaadin. Haddii oo lacagta idinka aad haysataan waddadan bay haysan. Marka waxaan leenahay madaxda sharafta badan inay naga daayaan oo ay naga daayaan lacagtan. Santiyadayna caadi ah inay noo shaqaystaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, oo kaashkii loo fasaxo. Oo kaashkii hadda sidii hore ugu dhaamaa waa la qaadanaya meelaha qaar, laakiin santiyaashaas oo halkaas dollar 0.1-kan dhib ku qabnay yaan laga badin. Santiyaasha in loo soo celiyo codsigaas baan bixinaynaa haddaan nahay qolada masaakiinta xoog maalatada, hadday nahay santiyaashan loo soo celiyo.
Maama, waxaan maamo yar miiskan yarka haysato oo ilmo yaryar ka biilata, iskuul kaga bixisa.
Yani waxaa la yidhi lacagtii $10 baa u yar, 10-ka doolar maba isoo gashaba. Waxa weeye hal hal doolar iyo laba laba doolar iyo nus doolar leeba deganahayba, ma fahantay? Marka waxa waaye annaga waxa waaye waxaasayto dad masaakiinaan nahay, waa ku baabi'eenaa ilmaheena. Maxay tahay, waxaan waxbarasho kaga bixina ma haysano, cidinama caawinto, dowladda wax nama siiso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay waxaa naga dayso, $1 nooga dhigto lacagta. Marka sintiyaashii xataa naftigooda waana anfacayaan annaga, haa, wayna anfacayaan naloo soo celiyo sintiyaasha, sababtoo ah sintiyaal baaba wax naloo ka gataa. Haa, marka annaga ma awoodno $10, ma awoodno, ka badan ma awoodno, dad masaakiinaan nahay. Nana caayarkaa ilmo iyo reer dhan ku biilanaa. Haddii la ayaan la qaadan oo lacagtii $10 laga dhigay, dad masaakiinaan nahay, annaga ku hoos baabi'eenaa.
Saaxiib, boonta maayo.
Anima kaa yeelaya jimca maayo, waxay tahay maxaan ku soo
Kaash ma soconayo, maxaan samaynaa?
Gaariga la waa ku taala hawsha.
Haddii dowladdu dacwo, saaxiib, aan kaash baan ku haya.
Aniga dowladdu baa gaariga gadaanaa la gaarigay maxkamadda teena sharciga ku kala baxay.
Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay lacagtaan naga khafiifiyaan, sababtoo ah agoon baan ku biilanaa, habar xanuunsan oo habarirtay ah. Haddaan soo helo $1.5, $2 haddaan soo helo, halaan siiyaa, halaan reebtaa. Wax inoo anfacaysa ma lahan. Hadda haddii la dhaho $10 ugu yar, waxay noo qabanaysa ma lahan. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay noo khafiifiso lacagtaan la sheegayo. Dad miskiin oo shaqaysataa ahay, waa u jeediin, saagsaan u soo baxay, waxba ma helin. Marka xaalad saasay maraysaa.
Horta $2, $3 reerka hadduu haysto maanta inuu biisho oo ku asheeyo, carruurtiisa ay ku asheyso. Haddii $10 ka yar ma baxayso teleefonka haddii la yidhi, waxa weye annaga dhib bay nagu tahay haddaan nahay muruqmaal iyo maarata dadka muruqmaalka ah gebigoodaba, meel allaale meeshay joogaanba, dadka muruqmaalka ah meeshay joogaanba dhib bay ku tahay. Waxaa la yidhi ninka xoog badan hortaalo hanaaqa. Haddii nimanka naga xoog badan oo maaragtay lacagta haysto oo maaragtay taajiriinta baqaarada laho, maaragtay wax walba la gawaarida wato, annaga iskuma helmi karno.
Waxaan ka dacwoonaynaa sahalkaa la yidhi $10 ka yar lama diri karo. Waa ka soo horjeednaa, inkastoo murumaalnahay. Waxaan rabnaa 0.1-kii, 0.2-gii, 0.5-kii, kaashkii shantii kun lixda maanta dukaanka waa xiran yahay. Waxaa loo xiray kaashkii la diiday, bibaa kaysan jirin. Bibacdi waxaa la yidhi 1000 shilin lama rabo. Madaxweynaha Puntland waxaan ku codsanaynaa ina sintiyaashii iyo lacagtii kaashkii noo soo celiyo isagoo macsan.